Okay, so maanta waxaan bilaabeynaa casharkii labaad ee React. Cashar koowaad waxaan ku qaadanay waxa uu components waxay yihiin iyo component state iyo sida stateka loo sameeyo iyo sida stateka wax looga bedelo ayaan baranay. Waxaa samaysay barnaamijkii ciyaaraha oo footballka ayaa samayseen. So maanta waxaan ka hadlaynaa composing React components and passing data via props. Micnaheeda waxaa weeye isku dubaridka ama isku xirka la isku xiraayo React components. Hadda waa taqaanaa React components waxay yihiin, waa components ka kala duwan sida app.js waa hal component waaye. Iyo waxaan kaloo ka hadlaynaa passing data, diritaanka la diraayo datada ama informationka via props. Props waxa la yidhahdo aan baran doona maanta. So labadaasaan ka hadli doonaa, qaybtan oo composingka iyo qaybtan oo passing props. So meeshan waxay leedahay as you build a bigger components, marka ay applicationkaada ay weynaato, you will want to start splitting up your app into smaller pieces so that easier to work on and maintain. Application markaad dhisto ay weynaato applicationka, waxaa u baahan tahay inaad kala jejebiso oo qayb qaybo yariis u kala jebiso si loo ilaaliyo ama looga shaqeeyo, si fudud looga shaqeeyo. These small pieces you will build are called components. Qaybahan yararka oo dhisaysid oo isku xirxiraysid waxaa loo yaqaanaa components aa loo yaqaanaa. Components will need to share state. Componentska waxay u baahnaan doonaan in ay informationka wada share gareeyaan ama isla qaybsadaan. So you will learn how to do this with a helper object called props. Waxaa baran doontaa maanta habka saas loo sameynayo oo componentska u qaybsanayaan informationkii si ay adigoo isticmaalayo barnaamijka la dhaho ama objectigan la dhaho props. Marka casharkan dhammaado, objectiveka maanta waxaa weeye waa in aad taqaano sida loo isticmaalo JavaScript modules waxa la yidhaahdo, adigoo sameynayo export import components ku sameynayo. Waa inaad sharaxi karto props waxay yihiin iyo sida datada ama informationka uu u gaarayo propska kale, waxaan ka wadaa components kale. So datada informationka sida ay mid uga qaadaysa hal component component kale u geynaysid yaa inaad sharaxda lagaga baahay marka cashirka dhamaado. Taas ayaad awood u lahaanaysaa. Demonstrate the ability to compose React components to build out UI. Waa in aad u leedahay awood in aad isku dubirido components adiga oo dhisayo UI waxa la yidhahda ama muuqaalka website-ka. Midda kale waa inaad taqaanid sida loo diro props dynamically, waxa la yidhahda dynamic data, oo micnaha aan ahayn hal wax oo aan isbedelaynin, laakiin wax isbedelayo aad ku diri kartid props. Waana baran doonaa taasi u shaqeyso. Okay, so markii i noqoto marka in general, marka JavaScript bilowga, waagii JavaScript ay soo baxday, mayna lahaan jirin hab ay informationka la iskaga kala gudbiyo laba file. So for example camal websitekaad kaba soo qaad, waxaa leedahay laba file aa leedahay. File waa kana, kan waxaa kaba soo qaad waa index.html waaye. Waxaa u baahan tahay JavaScript inaad inta gelisa u baahan tahay. So JavaScript inta gelinaysaa. Waxaa kale oo leedahay file kale oo la yiraahdo, let's say camal contact.html aa leedahay. Marka hadda saa adinka og tihiin, waxaa isticmaali kartaa file gooni aa gelin kartaa JavaScriptiga, intaa gelin kartaa JavaScriptiga. Kabacdi waa ku xiraysaa un intaa ku xiraysaa, kana intaa ku xiraysaa. Laakiin waaga hore marka ay JavaScript bilaabanaysa mayna jirin saas mayna shaqayn jirin. So haddaa rabtid in uu JavaScriptiga ku run gareeyo oo aad ka shaqaysiisid, waa inaad inta ku qorto kulligeed JavaScriptiga oo dhan. Haddaa rabtid inaad kan kugu shaqeeyo, inaad soo copy garaysa tan oo inta haddana gelisid waayo JavaScriptiga kulligeed. So laba meelood waa isku mid ay JavaScript ayadoo isku mid ay ku jiraan. Haddii faylal badan jiraan, markaas waxaa waaye inaad mid kasta update garayso, waa mid kasta inaad copy dhahdo, aad ka bedesho, aad saas samayso. Marka shaqo badan waayo taas. Marka waxaa soo baxda habkii oo hadda la sameynayo oo ah in aad soo jiidan karto JavaScriptiga si fudud. Marka dhibkaasaa jiray marka. So hadda laakiin waa laga gudba taas.
Oo intaana taas laga gudbin, actually intaa taas laga gudbin, waxa ay dadka isticmaali jireen adiga 2000kii ilaa 2013 ta umalaynayo, waxaa la isticmaalayay frameworks, sida framework la dhahaa jiro Common JS. Common JS waxa weeye waa framework isku xiraayo failashaadii oo dhan isku xirxiraayo. Marka waad qaaditaa failashaadii, waad isku habeynaysaa, isku ka xiraayaa. Waana waxaad isticmaali kartaa import export aad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo la isticmaalay intay ku sharaxeen waa kana. So barnaamijyo kala duwan oo waxaa la isticmaalay loogu talagalay in laiskugu xiro. So Webpack camal barnaamijka la dhaho iyo Rollup ayaa la isticmaalay. So Webpack haddaa fiiriso, Webpack barnaamijkan wuxuu sameynayaa, wuxuu qaadayaa faylashii oo JavaScriptiga ahaay oo dhan iyo faylal kale oo dhan uu qaadi karaa. Wuxuu sameynayaa hal file kuu sameynayaa ood u sheegi karta habka iskugu xirxiran yihiin. So sidee iskugu xiran yihiin, midkee midkee ku xiran, waxyaalaha u sharaxaysaa. So Webpackna waxaa la dhahaa module bundler la dhahaa. Waxaa kaloo jira Babel oon ka hadalnay maalin xoogaa yar aan ka tusay. Babelna isagana waa compiler la dhahaa. So wuxuu sameynayaa JavaScriptiga cusub iyo JavaScriptiga hore ayuu isku keenayaa. Marka applicationkaada labadaba way ku shaqayn kartaa adiga oonan aan weli update aanan samayn xataa. So barnaamijyo badanaa iska jiray oo la samayn jiray oo dadka isticmaali jireen, laakiin aakhir JavaScript ayaa waxay soo saartay habkii failasha la isku kala gudbin lahaa. So hadda uma baahnid in aad micnaha ama isticmaasho system kale ama aad micnaha aad habayso oo soo copy garayso wixii oo dhan aad soo geliso file kale. So waxaa isticmaalaysaa waxa la dhaho export iyo import. Maalin dhaweytan xoogaa waan ka taabana export, import. Export waxaa waaye inaa wixii aad dirto. So markaa file samayso, for example camal waxaan rabnaa JavaScript inta ku jirto kaba soo qaad. Waxaan rabnaa in aan JavaScriptigan aan file kale oo JavaScript ka isticmaalno. So qayb ka mid ah JavaScriptigan, hal function halkan ku jiro, ya waxaan rabnaa inaan inta gelinaa rabnaa annagoona soo copy karayna. So waxaan leenahay marka inta filekan ya waxaan leenahay export aan leenahay filekaas, functionkaas bis eh yaan export leenahay. Intana waxaan leenahay import aan leenahay. Functionkii magaciisa aad soo qaadanaysaa dharar iyo meeshuu ku jiraa sheegaysaa. That's it. So uma baahna inaad soo copy karayso. Marka habkaas waa habka cusub oo 2015kii, 2015 bacdi loo sameeyey. Marka taas waxa weye habka ay isticmaasho React isticmaasho hadda. Okay, so taas waa wax muhiim ah oo u baahan inaan ogaano qaybtan JavaScript modules, export, import, muhiimadooda in ay waagi hor ina jiri jirin, laakiin hadda ay jirto. Okay, so aan sharaxna marka wuxuu props uu yahay iyo sida loo isticmaalo props. So taas intaanan sameynin, waxaan u baahannahay in aan samaysano application. So application intaan samaysanayno, waxaan u baahannahay inaan inta tagno react.js.org. Waxaan tegaynaa meeshan docs, waxaan tegaynaa meeshan la yidhaahdo create new React app ayaan tegaynaa. Hoos ayar aadaysaa, waa kana meesha laga samayn lahaa. So React cusub aan samaynayna. Adinku uma baahnidiin inaad markaas React cusub samaysaan, laakiin waa idin tusaya habka loo sameeyo haddaa lacala u baahato. So meeshii aan ku shubi lahayn aan tegaynaa. So let's go to something like pictures, cd gabi, cd web 02. Okay, so intaa ku shubaynaa. Inta waxaan leenahay marka npx create react app. So waa commandkaas waa inaad geliso haddaa rabtid inaad samaysid React app cusub, inaad haddaa rabtid inaad samaysid, kabacdina magaca appkaa siinaysa. Tan waxaan leenahay marka, tan waxaan leenahay components, waxaan leenahay components and props aan leenahay. So wuu soconaya. Marka wuxuu sameynayaa failashi xidhuna noo soo jiidaya u baahnayn oo React ah. Kabacdi waxaan tusaa insha Allah si loo sameeyo props. Let's give it a second. Casharkii ugu dambeeyna dadaa kasoo shaqeeyay, dadna way la soo xiriireen, waxay leeyihiin waa way mashquuleen. So insha Allah si ugu dhaqsiyaha badan isku day inaan usoo dirto assignmentii ugu dambeysay, sababtoo ah casharadan way si yar adkaanayan. So kan Kan ka dambeeya uu sii adkaana, kan dambe uu sii adkaana. Marka waxaa fiican inaad iska soo dirto, haddii kale waqti badan ay kugu qaadanaysa inaad dhamaystirto. So waxaan gelaynaa fileka hadda aan sameynay, wuxuu ahaa components iyo props waaye. Kabacdina waxaan leenahay editorka noogu fur, editorkana loogu furaya like that. Okay, so shalay waxaan ka hadalnay basically Reactga waxay tahay iyo qaybii u kala baxdo. Shalay aan dhihina cashirkii ugu dambeeyey. So saa ujeedid waa kuwaana faalashoo dhan isku mid kale waaye, waxba ma ka duuno. App.js waa meeshaan ka bilaabayna shaqada. Faalashan kale waa iska tirtiri karnaa haddaan rabno, haddii kale waa haysan karnaa. Aniga badanaa waa iska tirtiraa. So waxaan sameynaynaa faalasha aanan u baahnayn sida logoda camal iska tirtir. Meesha ay ku jiraanna waa inaad iska tirtirto, haddii kale error ku siinaya. So hadda inta camal waxaan tirtiraynaa qaybtan dhan, headerka noo hay, qaybtan dhan iska tirtiraynaa. Waxaan gelinaynaa, ka raali ahaadana, waxaa igu jiro GitHub Copilot ay ku jiro. Marka waxa qoraba hor uu kasii isku daya inuu ka guess gareeyo. Inta waxaan leenahay components and props. Okay, logodan inta ka bixi. Inta waxaan leenahay import React from React. Okay, so intana waa inaan iska tirtirno wax halkan, intana kan iska tirtirno. So hadda application clean ayay noo tahay. Waxaan sameynaynaa start ayaan leenahay. So waxaad soo furan kartaa terminalkaada. Inta waxaan leenahay npm start, browserku noogu furayaa. Markaasaa marka components and props. Okay, so waxaan baranaynaa marka props waxay yihiin marka. So props waa maxay? So props horta inta aanan gudaha usii gelin, waxaan u baahannahay in horta marka hore aan sameyn hal component kale inaan sameyn. Maxaa yeele props waxaa loogu talagalay in information looga qaado hal component oo component kale la geeyo. So badanaa markii React aad sameynaysid, componentyaal badan aad sameynaysid. So hadda halkaana noogu jiro app.js oo isticmaalayno. Tu kale haddaad rabtid inaad samaysid, waxaa fiican hal meel inaad iskugu geyso. So fileka folderkan source gudihiisa ayaan folder ku sameynaynaa. Waxaan leenahay components. Folderka gudihiisa waxaan sameynay folder la yidhahdo components. Folderkan gudihiisa ayaan file kale ku sameynaynaa. So let's say something camal like aan dhahno, waxaan leenahay counter. So counter ma isticmaalayno, ama waxaan leenahay hello iska dhigtan, dhib mala, hello js. Okay, inta gudaheeda waxaan sameynaynaa marka component aan sameynaynaa. So component markaad sameynaysa marka waxaa u baahan tahay steps inaad raacdo. So stepskan waxay ka caawinayaan hadhowdii markaa component sameynayso, siiba functional component. Waan baran doonaa classeska si loo sameeyo. Step ugu horeyso, step one waxaa waaye, aan iska xiro horta GitHub Copilot. Maantana wuxuu sameynayaa, isku dayayaa in uu GitHub Co kana disable reload inaan dhahno waa haddaan disable dhahno. Okay, so step one waxaa waaye waxaan leenahay step one waxaa waaye soo jiido React. Okay, so waxaan leenahay import React from React. So step ugu horeeyo taasaa waaye. Tan calaamad wuxuu hoosmariyey maxaa yeele wuxuu leeyahay weli lama isticmaalin, soo dhib malaha, waxbaa kalulin. Midda labaad, stepka labaad. Okay, step two waxaa waaye functionka samee. So functionkaad sameynaysaa stepka labaad. So waxaan leenahay function hello. So badanaa magaca functionka, magaca componentiga iyo functionka componentiga magaciisa isku mid aa ka dhigaysa, labadaba capital inaa ka dhigto midda hore. Soo ma xasuusti markaan JavaScript soo maraynay, markaa component sameynaysa markasta magaca capitala laga dhigaa. So keep that in mind. Okay, so inta waxaan leenahay meesha ugu dambeysa waxaan leenahay return. Returnka waxaa weeye wuxuu waxaan gelinaynaa JSX kii. So inta waxaan leenahay camal JSX kana waa in uu leeyahay. So tanna waa dhibic muhiim ah waaye. JSX waa in ay parent element leedahay, haddii kale ma shaqeynayso. Maxaan ka wadnaa parent element? Marka JSX saan u samayso, saan ma dhihi kartid. So div inta ka samee, wax geli h2, hi, and then intana div kale ka samee, ma shaqeynayso. Div kale, wax kale geli inta, p hello, ma shaqeynayso taas. Error ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay, asaab kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay meeshan JSX expressions must have one parent element. Waa inay hal waalid lahaadaan, waa in ay hal parent element. Kan aan ku wadgelina Soomaali maaha leedahay. So saan markaa sameynaysa, marka haddii labadan aad rabtidbo, waa inaad div kale u samaysa soo dhex galaan kulligood. So saas inaad u samaysid, kulligood waa inaad soo dhex geliso hal div hadduu shaqeynaya marka. So uma baahnin labadaba, waxaan dhan uma baahnin. So let's just get rid of all this. Inta waxaan leenahay h2 hello. Okay, all right. So ha qof maa su'aal qabe? Okay, so step two waxaa functionka inaan sameyno iyo returnkiisa iyo JSX kii wixii o dhan. Step three waxaa waaye, step three oo stepka ugu dambeysa ah, ugu muhiimsan, waxaa waaye waa inaa dirto export componentiga. So waxaan leenahay export default componentiga magaceeda hello. Saas inaad dhahdo waana inaad dhahdo default waaye. Sababta defaultiga loo dhahayo micnaheedu waxaa laga wadaa componentigan bes ah ayaan ka diraynaa wax default. Defaultiga micnaha tana componentigan ayaa iska leh filekan oo micnaha xoog ku leh. So fileka waa samayn kartaa, function kale waa samayn kartaa oo export oo dhihi kartaa, laakiin function kale haddaan sameyno, kaba soo qaad inta koraan ka samaynayna function kale. So waxaan leenahay function test aan leenahay, kabacdi caadi function caadi ah, return hi. So kan ma dhihi karna marka, ma dhihi karna default, ma dhihi karno. So export default ma dhihi karno, error ku siinayaa test. Saas ma dhihi karno. Soo ujeeda hadda intuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay ma shaqaynayso, only one default bas ah shaqeeya halka file. So kan waa inaad dhahdo defaultigan aad ka bixiso oo dhahdo just export bas, and actually inta inaad dhahday waaye. So waa inaad ka dhigtid arrow function camal. So inaad dhahdid export const functionka magaciisa, saas inaad dhahdo waaye. Not sure wuxuu isiinaa errorka. Okay, so passing const declaration initialization value. Okay, so wuxuu u baahan in la geliyo ba. Muhiimadda waxaa waaye markaad sameynaysid React component waa inaad dhahdo export default. Okay, so stepskan qorta meel aan kugu taalo. Haddii aad mid gafto, ma shaqaynayso componentiga, ma shaqaynayso. So tan markaad dhahdo, markaa waxyaalo kala sameynaysina, waa inaad soo jiidato waaye waxaasoo dhahdo import dhahdo. Okay, so hadda haddaan rabno componentigan hello inaan soo bandhigno, ma soo baxaysa hadda, inta kama soo baxayso. Haddaan rabno inaan soo bixino, waxaan u baahanay inaan gelino app.js. So component kasta oon sameyno waa inay soo hoos gasho app.js, inay soo hoos gasho. So saas haddaan rabno inaan sameyno, waa inaan import ku sameyno componentka laftirkeeda. So inta koraan tegaynaa, waxaan leenahay import componentiga magaceeda, waxaan leenahay hello, from aa leedahay, kabacdi waxaa sheegaysaa meeshay ku jirto. So dot comma haddaa dhahdo, dot slash, waa arkaysaa meeshan fileka magaciisa component slash componentiga magaceeda. So hadda soo jiidanay, waxay leedahay ma weli lama isticmaalin. Haddaan rabno inaan soo bandhigno, waa inaan meeshan ku sheegno waay, halkan gudaheeda ama divkan gudihiisa inaan ku sheegno waay.
So inta gudaheeda haddaan rabno inaan ku sheegno, waxaan leenahay calaamadaasaan siinaynaa, kabacdi componentiga magaceeda oo capital leh waan xilaynaa. Marka like that, saasaan u xilaynaa. So hadda haddaan save dhahno, waa inuu noo soo saaro componentkaas wixii ku jiray. So haddaan wax ka bedelna halkan, hello aan dhahno, hello students, save aan dhahno, halkaasa hello students. So laba component saasaa la iskugu xiraa. So midaan export default inaad dhahdo waaye, tanna aad soo gelinaysidna waa inaad dhahdid import componentiga magaceeda iyo meesha ay ku jirto. Okay, so hopefully taas waa fahanteen. So hadda aan ka hadalno marka props waxay yihiin. Waa maxay props? What is props? So ma xasuusatid markii aan sameynaynay function caadi ah? So kana iska xirno. Function caadi markaan sameynaynay, normal function, functionka waxaa qoraysaa function, kabacdi functionka magaciisa name, kabacdi inta waxaa gelinaysaa, inta waxbaa gelinaysaa. Wax yaa ii sheegi kara waxaan wixii lagu magacaabi jiray? Meesha wax parameterka ha. So parameteraa la dhahaa. Markii aan soo maraynay function constructor functionska, constructor functionska markaan soo maraynay, habka wax u sameynayna saanay ahayd. So inta camal aan iska qorayna, waa tirtiri doonaa. So constructor function waxaa leenahay function, waxaa leedahay inta camal person ayaa leedahay, inta waxaa gelinaysaa camal attributes, right? Something like that aa gelinaysaa. Kabacdi inta waxaa ku qoraysaa marka, waxaa ku qoraysaa something like, I think it was let name is equal to attribute dot name, wax noocaasaa qoraysaa, soo maa? So attributeskan marka waxaa kaloo la dhahaa propertiesna waa la dhahaa. So kan propertiesna waa la dhahaa, maxaa yeelay kuwaan oo dhan waxay soo hosgelayaan kaas, propertieskaas waxay soo hosgelayaan kaas kore. So inta let name si qaladana qoraa dhici karto. I think it was just name, let maahan. Intana waxaa waaye age equal to attribute dot age, intana comma waaye, maxaa yeele waa constructorka. No, let never mind. So saan camalaa loo qori jiray tanaa marka propertieska ah. So taas waa waxaan ka wadna markaan dhahno props. Markaan maqashid, so props markaan maqasho, props waxaa laga wadaa properties, props React. So hadda haddaan fiirno marka React sida ay u qeexayso props, waa kana. So React waxay leedahay, let's see, extracting props, let's see what's props. So waxay leedahay props maxay yihiin? Si fiican tay uma shaqeyn, dhib ma laha, Google aa noo sheegaya. Props waxaa weeye it's an object which stores a value attributes of a tag and work similar to HTML attributes. Waxaa weeye waa object kaydinayo waxyaalo, intaas la bes waaye. So props haddaa maqasho, waa object waaye. So objectsna waa xasuusataan, waa basically waa just props lagu sheegayo. Markaa maqashid props, waa object waaye. Props equal to object, right? Waxyaalaha ku jira marka. So propska marka React markay noqoto propska, component kasta oo la sameeyo automatically waxay leedahay props ay leedahay. So automatically waa React waxay u samaysay props. Propskaas marka waa iska eber waaye haddii aadan waxba u dirin, laakiin haddaa wax u dirto waa object way. Objectigaas marka lama bedeli karo. So hadda ka arkayseen React meeshaan fiirinaynay, waa lama bedeli karaa ku qoran, waa unchangeable waaye. So halkana meesha hadda lahaayeen props are not, props are read only, lama bedeli karo. Waa un waad diri kartaa informationka, waad soo jiidan kartaa, laakiin wax lagama bedeli karo, waa un read keliya bas. Okay, so aan fiirino marka si ugu shaqeeyaan React, si ugu shaqeeyaan aan fiirino. So hadda waxyaalahan aan iska bixino, don't even need all this. Waxaan rabaa wax clean ah inaan meesha ka soo gelino. Errorkan iska bixi. Okay, So even xataa kana iska tuuraynaa. So hadda waxaa noogu jiro bes div iyo waxaa noogu jiro iyo componentiga hello basaa noogu jiro. So haddaan rabno wax inaan u dirno componentigan hello, kaba soo qaad, waxaan rabnaa inaan u dirno, inaan dhahnaa rabnaa hello hebel inaan dhahnaa rabno, right? So hello hebel haddaan rabno inaan dhahno, waa tegi karnaa helloga kanaan tegi karnaa. Kan waxaan leenahay hello Maxamed aan leenahay. Save aan leedahay, caadi usoo baxayaa markaasa hello Maxamed. Laakiin waxaan rabnaa in aan halkan aanan saan ugu qorin. Waxaan rabnaa in ay inta ku qoran yihiin magacyo badan camal. Kaba soo qaad, inta waxaan leenahay const names, inta waxaan gelinaynaa array camal aan gelinaynaa magacyo. So inta waxaan leenahay Maxamed. Kaba soo qaad, waxaan rabnaa Axmed iyo Faarax camal in aan dirnaa rabnaa magacyadan ayaga oo midba mar lasoo saarayo, right? So inta aanan tan gaarin, marka hore waxaan sameynaynaa intaan u diraynaa hal hal magacaan diraynaa, inta ka diraynaa. So markaad diraysid marka props, waa in aad ku qorto componentiga meeshay ku qoran tahay, kabacdi gudaheeda ku qoraysa. So magacna waa u samaynaysaa. So inta waxaan leenahay name camal aan leenahay. Magaca rabtaa u samayn kartaa markay noqoto props. Inta waxaan gelinaynaa, let's say camal, waxaan leenahay Cabdiraxmaan, right? So Cabdiraxmaan aan leenahay. So save aan leenahay. Hadda waxba ma soo baxayaan markii halkan noqoto. Weli Maxamedkaa ku qoran, waa kaasaa, waa hard coded, waa Maxamedka. So waa ka tirtiraynaa Maxamed. Haddaan rabno inaan soo jiidano marka propska hadda aan soo dirnay oo kan ahaa magacaanaan soo dirnay, waa in aan halkan gelino oo componentiga loo soo dirayo wax, waa inaan gelino props halkaas. Waxaa rabtaa gelin kartaa halkan, dhib ma laha, laakiin habka loo yaqaano oo dadka ay ku yaqaanaan waa props. Hadda waxaan ogaan karnaa marka in ay noo imaaday waxaas in kaloo ogaan karnaa. Console log aan sameynaynaa marka. So inta waxaan leenahay console log props aan leenahay. Waxaan rabnaa inaan ogaano inay imaaday in kale. So hadda inta waxaan leenahay inspect, consolekan tegaynaa. Soo ujeeda, waxaa noo imaaday objectiga noo imaaday. Objectiga haddaan furno, waxaa ku jira name Cabdiraxmaan, soo ma jeed? So waa object waaye, waana propskan ka sheekeynayna. So waxaan u baahana clear waxaa halkan in aan halkan tagno, JavaScript expression aan gelinaynaa. Waxaan leenahay props dot name aan leenahay. So props dot name haddaan dhahno, waa inuu noo soo baxo hello Cabdiraxmaan. Okay, hopefully taas waa fahanteen. Any question sidii aan oga soo dirnay props halkan componentigan hello aan u imaanay, kadibna aan usoo jiidanay, annagoo halkaa gelinayna props, intana kusoo bandhigayna? Wax su-aala? So tan haddaad fahantaan, aad bay idin caawinaysaa casharada soo socdoo dhan ilaa iyo casharada ugu dambeeyo. Props waan isticmaalanaa waqti dheer. So tan inaad fahantaan aad bay muhiim u tahay. Markaad rabti inaad props dirto, propska magacaa siinaysaa. So aan qorno hadda, aan qorno stepska. Props aan leenahay, props steps aan leenahay. So step one waxaa waaye, step one waxaan leenahay step one, componentiga aad u dirayso props soo jiido. Step two waxaa weeye magac c waxaan leenahay ku qor componentiga, ku qor prop. Inta waxaan leenahay props name componentiga, kabacdi componentiga agtiisa. So meeshan camal aan ka wadaa component agtiisa markaan dhaho agtiisa. Step three waxaa waaye componentiga waxaa aadaysaa componentiga loogu talagalay halkaane yaa aadaysaa, markaasaad soo jiidanaysaa aad u dirayso parameter props ah c. And step four na waxaa weeye Markaad soo bandhigayso saan u qor. Waana baran doontaan hab kale oo loo qorana, waa baran doontaa props.name. So taasna waan sameynay. So tan haddaa fahantaan, aad aad idin anfacaysa waqti dheer. Okay, so hadda waxaan samayn karnaa kale marka waxyaalo badan aad diri kartaa. Marka qasab ma aha in ahaado just magac bese, waxaad diri kartaa information kanaad diri karnaa. So let's send names aan diraynaa halkan. So meesha aan dhahayna hadda inta name waxaan ku bedelaynaa names. Waxaan leenahay calaamadaasaan gelinaynaa, kabacdi waxaan leenahay names, right, like that. So names waa kana, propkan magaceedana waa kana, right? Save aan leenahay. Hadda haddii aan fiirino, qaladaa soo baxaayo. Qalad ma soo baxayo, laakiin magacii ma soo baxayo, halkan kama soo baxayo. Hadayna waxaan sameynay console log. Console log hadda wuxuuna tusayaa magacyadayna tusaaya kuwan ah. So halo haddaan tagno inta, waxaan samayn karnaa either looping la samayn karaa ama waxaan samayn karnaa, waxaan leenahay meeshaan names waxaan ka dhigaynaa names, names aan ka dhigaynaa instead of name. Waxaan isticmaali karnaa maxaa la dhihi jiray, indexki. So zero haddaan dhahno, of course waxaa soo baxay Maxamed. Haddaan copy datan one haddaan isticmaalno, looping waan samayn karnaa, ogow, laakiin hadda tan waa example yara ina tusaayo. So kuwaasa magacyadoo dhan, right? So propska lagu sheegayo marka waa kuwaasa. Wixii su-aala insha Allah ila soo socodsiiya. Okay, so props waan fahnay. So props iyo wixii yahay iyo habka datada loo kala maamulo waan fahnay. So hadda waxaan sameynaynaa project yar aan sameynaynaa, kabacdi waxyaalaha kale, qaybaha kale noo dhimana isagaana tusaya insha Allah. Project yar aan sameynaa. So waxyaalaha waan tirtiraynaa, let's delete. Waan keep garaysanaynaa hellogan si adinka aad reference ahaan ugu samaysaan, laakiin inta waxa ku jiro waan kanaan tirtiraynaa, helloga inta ka bixinaynaa. So wax kalaan gelin doonaa inta. So h2 iska geli hadda. App.js. Okay, nameskan iska tirtirno. Stepskan waxaan sameynayaa, waxaan idinkugu soo dirayaa meeshan. Okay, all right. So hadda waxaan sameynaynaa marka kana ka bixi meesha. Waxaan sameynaynaa components kala duwan aan sameynaynaa. Waxaan dhisaynaa application yar. Dataan soo jiidanaynaa. Horta marka hore dataan u baahannahay oo aan tusno. Datadaas waxaa waaye, waxaa la dhahaa largest lakes in Minnesota, meeshaan deganahay lakegaga ugu waaweyn. So inta waxaan leeyahay marka file aan sameynayaa, meeshaan gudaheeda kuma sameynayo, intaan ku sameynaya. Filekan waxaa ugu magacaabaya data.js. Okay, so filekan waxaan sameynaynaa marka waxaan leenahay, waxaan gelinaynaa dhowr lake aan gelinaynaa. So waxaan leenahay export const, waxaan leenahay largest lakes. So tan waxaa weeye waa just an array waaye base. Arrayga marka waxaa ku jiro lakeag badan. So waxaan leenahay kabsoo Red Lake, dhowr lake aan gelinayaa. Meel ay igu qoran yihiin Mille Lacs Lake iyo waxaan leenahay Leech Lake, iyo waxaan ku ekeysiinaynaa, let's see, lake aan ani aqaano, Lake Minnetonka. Okay, let's see, lake. Okay, so intaas noogu ekeysay ayagoo badana ahayaa. Save aan leenahay. So hadda filekan waan kasoo jiidan karnaa marka datada waan kasoo jiidan karnaa, largest lakes waan kasoo jiidan karnaa. So intaan tegaynaa app.js, waan soo jiidanaynaa. Marka waxaan leenahay import, sida camal hadda camal noogu soo jiidan yahay CSS ka aan soo jiidanaynaa. So let's do that, import Largest. So tan waxaan leenahay largest lake. So kaasa from waxaan leenahay meeshuu ku jiro, from data. So hadda sababta aan taan saan u sameynay, u gelinay curly bracketka, I think maalin aan ka hadalnay, maxaa yeelay default ma aha. So hadduu default yahay, inta export default hadduu yahay, ma u baahnin inaan gelino curly bracketkaas. So taasna waa muhiim. So hadda waxaan sameynaynaa marka state aan sameynaynaa. Statekaas waa wuxuu noo haynayaa likeskii noo haynaya. So inta waxaan leenahay const statena shalaan ka hadla xoogaha ama shalaan dhinaca cashkii aan soo dhaafnay. So inta waxaan leenahay likes set likes. Qofkii aanan garanayn waxaan hadda sameynaya, cashirka lasoo dhaafay inaa daawatay noqonaysaa. Casharadana way isdul soconayaan. So hadda props aan sharaxnay, cashara soo socda props aad uma sharaxeen, wax yaraan ka tataabanaynaa, waan kasii gudbaynaa. Marka waxaa loo baahay inaad fahanto casharada si aad kuwa soo socdana u fahanto. So inta waxaan isticmaalanaa use state. Inta waxaan gelinaynaa largest lakes. Largest lakes waa kana, intaan gelinaynaa. So yaa ii sheegi kara use statekan wuxuu yahay iyo sida aan hadda uga shaqaysiin kara? Hadda ma shaqeynaya, error uu noo soo tuuraya. Magac wax baan ku magacaaba maalin.
Aad u baahan tahay.
Okay, inaan soo import garana u baahannahay. Maxaa lagu magacaabaa bahaladan use statekan camal?
Hook.
Hook baa lahaa, React hook. React hooks waa kuwaana, ayagoo badanaa jiro. So inta haddaad dhag siiso, where is it? Waa kuwan ahaa, kulli meeshan ku qoran yihiin. So state hook and effect hook. So let's go here. Ayagoo list aha jira, anuna meesha aado. Introduction, React hooks. React hooks. Ka bixiyana umalaynaya. Ba waxaa jiro use state, waxaa kale oo jiro use effect iyo kuwo kalaa jiro dhowr habe. So hooks waxaa waaye waa function ay React sameeyeen ood isticmaali kartid. Marka haddaa rabtid inaad soo jiidato, intaad tegaysaa, waxaa leedahay use state, kaasaa u shaqeeyay. So hadda datadii waa noogu jirtaa, intay ku jirtaa datada. Haddaan rabno inaan wax ka bedelno datada ama wax ku darno, set likes aan isticmaalayna, laakiin maanta un baahna inaan wax ka bedelno. So hadda haddaan rabno inaan dirno oon u dirno component, so inaan component sameyno. Halkan waxaan leenahay componentigan lakes aan leenahay JS. Inta waxaan sameynaynaa sidii aan sameynaynay hadda dhow aan stepska idin sheegayay. So step one, import React from React. Okay. Step two, functionkaan sameynaynaa lakes return JSX. Div inaan gelino waayo ama wax un. Intaan gelinayna h2, h3 iska dheh, largest lakes aan leenahay. Midda ugu dambeysa, step three, waxaa waaye export default lakes. Okay. JavaScriptina uma baahna inaad saas samayso, uma baahnid. Waa optional waaye. Okay. So hadda marka waxaan soo jiidanaynaa marka componentigaas. So inta waxaan leenahay waa ku qori kartaa, kabacdi automatic asaa kusoo jiidaya inta badan. So hadda haddii aan agsiyo meeshaan, automatically import uu leeyahay. Isma jeedo kaasa import. Okay. So hadda haddaan save dhahno, inta waxaa nooga soo baxayo largest lakes kaasa. Okay, so waxaan samayn karnaa, we could center aan ku samayn karnaa, dhib ma laha, it's fine. Waxaan gelinaynaa, let's do class name, let's put a header. Si center noogu sameeyo. No. Okay.
So kaas header sama ahayn kii ugu dambeeyey, app header, I think app header in. Okay, so center noogu sameeyey. So lakes ku haysanaa. Marka hadda waxaan rabnaa inaan u dirno datadan oo lakeska, inaan u dirnaan rabnaa componentkan lakes. Maxaan sameynaa? What should we do? See ugu dirnaa? Waxaana rabnaa stateka inaan ka dirno magaca intuu ku jiraa. So statekaan rabnaa inaan u dirno componentigan lakes. Yaa iga caawin karo? Hadda wixii aan sameynaynay oo halowgaan ku sameynaynay oo kale le waa.
Import soo leedahay.
Import waa niri, waa kana lakes import aan niri, ay noogu jirtaa inta, waa tana. Sidee ugu dirnaa? Step ugu horeeya waa maxay markii aan propskaan dirayno? So intaan ku yar sharaxnay, si fiican uma sharaxin, laakiin so tan step one waxaa soo jiidanaysaa midda ugu horeyso. Yaa soo jiidan, taas waa sameynay. Step two waxaa ku qoreysaa propkan magaceeda, waxaa ku qoreysaa componentiga aad soo jiidatay. Step three waxaa waaye componentiga aad u diraysid yaa parameterka waxaa siinaysaa props, waa lakes aan u diraynaa. Midda ugu dambeysana waxaa isticmaalaysaa informationkii aad dirtay. So hadda maxaan sameynaa? Step two aan maraynaa, I think. So hadda waxaan u baahanaa inaan magac u sameynaa u baahanaa. So inta camal meeshaan lakes gudihiisa, sida hadda dhow aan sameynayna halowga, yaa magac u sameynaysa. Magaca hartaa u sameyn karta daarta. Halkan waxaan dhihi karnaa largest lakes aan dhihi karnaa, waxaa magaca hartaa u sameyn kartaa. So inta waxaan leenahay lakes bisaan leenahay. Inta waxaa gelinaysaa marka stateka inta gelinaysaa. So stateka waa kana lakes waaye. So lakes la gelinaya. Haddaa ku wareerto, inta waxaan dhihi karnaa hadaa rabno magaca propka waxaa dhihi kartaa, waxaa rabtaa ugu magacaabi kartaa meeshan, dhib ma laha. Muhiimadda waxaa waaya inta informationkan inuu sax yahay oo aa meel kasoo jiidanaysa, siiba stateka inaad kasoo jiidanaysa muhiim. Save haddaan dhahno, lakes haddaan tagno, waa in aan hadda haddaan saan dhahno console log props haddaan dhahno, ma shaqaynayso, sababtoo props ma garanayo meeshuu ka imaanayo. Waa inaad parameter ahaan u siiso props. Save haddaan dhahno hadda oon tagno inta, waa kana console log propka magaceeda, waa magaca propka iyo information kale waa kuwana lakeski waa, right? So hadda waxaan samayn karnaa, waan soo bandhigi karnaa haddaan rabno. Habab kala duwanaa loo soo bandhigi karaa, laakiin annaga waan mapping aan ku samayn karnaa. So hadduu yahay kaba soo qaad arrays hadduu ku jiro, waa inaad mapping ku samayso, right? So sidee mapping loogu sameynayaa? Meeshan gudaheeda oo JSX gudihiisaan mapping ku sameynayna. So waxaan isticmaalaynaa methodkii oo advanced array methodka mapka ayaan isticmaalaynaa. So inta waxaan leenahay wixii aan map garayn lahayn inaan soo jiidano marka horta. So waxaan leenahay props dot, think inaan ku magacaabno magaca propka, aan iska saxno. So inuu isku mid ahaado magacan iyo magaca inta aad sameynaysa. Kabacdi waxaan leenahay inta dot. U fiirsa, meesha waxaan gelinay curly bracketka, sababtoo ah waa JavaScript waxaad sameynayna. Waxaana ku dhex jirnaa meeshaan HTML-ka JSX kan ku dhex jirnaa. So inta waxaan leenahay map. So mapkan gudihiisa waxaan sameynaynaa marka waa callback function u baahannahay. So waxaan leenahay function, callback functionkan wuxuu u baahan yahay hal xaraf u baahan yahay. So item aa dhihi kartaa daarteed, wax hartaa ugu magacaabi kartaa, kaas dhib ma laha. So inta marka waxaan u baahanay inaan furno caadi like that, the function, okay. So meeshan gudaheeda marka aan kusoo bandhigi karnaa marka lakeski. So inta waxaan leenahay camal return aan leenahay, waxaan leenahay paragraph.
Itemka marka waxaa waaye waa like kasta waaye, like kasta oo aad meesha ku jirto. So waxaan leenahay bese item. Save haddaan dhahna hadda, waan ku laabana meesha oo kaasa wanoo soo baxeen likeski. Tan waxaan samayn karnaa, we could do two si ay uga duwanaato. Any question, wax su-aala hadda waxaan sameynaa? So propska lagu sheegaya marka waa kuwaasaa. Waad soo diraysaa, intaa kasoo diraysaa, ha ahaado mid caadi ah oo qoraal caadi ah, ha ahaado stateka ama wax kale ha ahaado, halkaana kusoo diraysaa. Kabacdi ama looping aa ku samayn kartaa ama si caadi ah usoo bandhigi kartaa. Marka hore waxaa fiican consoleka inaad ku fiiriso, maxaa yeelay waxaa rabtaa inaad ogaato wax inay imaadeen in kale ku imaadeen meesha. Wax su-aal ah? Okay, so cashirka ku laabano, let's double check. So waxaan sameynay composing, waa sameynay oo componentyaasha la isdhexgelinayo si loo soo bandhigayo. Propska waan dirnay, mid dynamic iyo mid static labadaba. So dynamic waxaa sida camal tan camal hadda soo jeedid, waa datadan, waa data oo badan waaye oo aan halkan soo gelinay. So soo jeedid, waa kana like stateka ku jiraa, waxbaa laga bedeli karaa. So dynamic way. So kulli waan sameynay waxaan u baahneen. Waxaan dhihi lahaa videogan soo diray, haddii si fiican hadda u fahmin, videogan aan soo diray yaan kaga hadlay, especially qaybta hadda aan idiin soo diray oo meesha ka bilaabanayo. Waxay ka hadlaysaa propski iyo componentski ka hadlaysaa. Waa fiirin kartaan, laakiin inta ugu muhiimsan intaas waaye. Any question? Okay, waxaan fiirinaynaa React Instagram. So cashirkiina assignmentiga waa kana. Waxaa ka shaqaynaysaan, waxaa dhisaysaan Instagram clone aa dhisaysaan. Waa ogahay hadda bilbilaawa ku tihiin Reactiga, laakiin waxaa la rabaa in qofku ispush gareeyo oonan hal meel joogin. So waxaan idin siinayaa cashir xoogaha little bit ka adag waxaan maanta sameynay, xoogaa yar ka adag. Waxa ugu muhiimsan kan waxaa waaye marka waa inaad taqaanid sida wax iskugu xiran yihiin. So propska inaad si fiican u fahansan tahay waaye, maxay yihiin propska inaad fahansan tahay. So casharkan marka waxaa idhi introductionka waxaa waaye casharkan: for this project you building simple Instagram clone using React. Waxaad dhisi doontaa Instagram clone oo simple ah. File waxaa jiri doona la dhaho dummy data, oo ah fileka oo datada ku jirto, waxyaalaha soo bandhigi doonto oo Instagram sawirkii iyo waxyaalihii dhan, likes iyo wixii dhan waxaa soo jiidanaysid oo API maaha. API mar kalaan gaari doonaa. Filekaasaa marka isticmaalaysa si aad wixii usoo bandhigto. Wixii way kusii bilaaban yihiin hadda. Adi uma baahan inaad failasha wixii iyo components wixii dhan samayso. Waxaa loo baahan adi marka inaad samayso, inaad isku xirxirto baa loo baahan yahay bas. Wax cusub ma samaynaysid. Okay, sidii caadigeeda samaynaysaa oo forkina samaynaysaa marka hore, halkaana fork ku samaynaysaa, kabacdi clone. MVP-ga markasta ogow, marka cashar samaynaysa MVP-ga waa wax lagaa rabo waaye. So MVP-ga waa waxa ugu yar oo samaynaysid. MVP-ga waxaa waaye tan wuxuu leeyahay appkan, this app is broken down into two main sections that you need to implement. Laba section oo yaa loo kala qaybiyay appkan oo u baahan tahay inaad samayso. Qayb waxaa waaye the search bar, qaybna waxaa waaye the post. Qaybta ugu horeysa waa search barka, waa qaybta kore oo meesha search barka ah inaad soo bandhigto. Midda kalena waa inaad soo bandhigto postski, sawiradii iyo qoraalka waa inaad soo bandhigto. Si aad u dhamaystirto projectigan, there will be a single instant of search bar being rendered at the top of the page. Waxaa jiro hal component kaba soo qaad oo qaabilsan searchka inaad soo bandhigtaa la rabaa, kor kusoo bandhigto. Sidoo kale, as well as post component render individual posts. Components waxaa jiro loogu talagalay inay soo bandhigaan posteska. Waxay informationkaasna wuxuu ku jiraa dummy data ayuu ku jiraa. Adiga waxaa u baahantay dummy data ma taabanaysa, adiga waxaa u baahantay inaad isku xirxirto wixii.
Oo soo jiidato components aad kuwa kale ku xirto. Wixii aad maanta baratay, yesterday barataa ku qoran, but wixii aad maanta baratay ayaa isticmaalaysaa si aad iskugu xirxirto. Waa in aad likeska waxaad isticmaalaysaa function oo callback eh. Likeska waa in aad marka qofku dhag siiyo, qofka likeskiis kor u kacaan. Taasna waxaa isticmaalaysaa props si aad u bedesho waxyaalahaas. Codeka waa inaad si fiican u fiiriso. So codeka aan kuu qoray waa inaad marka hore aad fahanto sida u shaqeynayo, qaybihiis kala duwan, components kala duwan, waxyaalahaas oo dhan. Failo badan aa jiri doono, marka waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u fahanto. So hadda haddii aan soo jiidano, example ahaan, idin tuso suu egyahay. Cd picture, cd Gabi, cd web, go to. So intaan soo gelinaynaa git clone cd react js code dot. Okay, so haddaan fiirinaynaa suu egyahay. Soo karin. So waa Reactiga caadiga ahaa. So ma jeedid fileka app.js waa kana, waxaa kugu jira qoraallo fara badan oo kuu sharaxaya waxaa u baahantay inaad sameyso. Dummy data waa kanaan ka hadlaynay, waa sawir iyo qoraale waxyaalahaas waaye oo loo ekeysiinaya Instagram. Componentska, dhowr component yaa kugu jira halkan oo xataa sii kala baxsan yihiin, soo ma jeedid? Mid waxaa la dhahaa folderkan waa comments waaye. So components comments ku saabsan halkan ku jiraan, wixii ku saabsan posts halkan ku jiraan, iyo search barkan halkan ku jiraan. So adiga waxaa lagaaga baahan marka inaad kuwaas oo dhan aad soo geliso halkan app.js oo isdhex geliso si ay wixii usoo baxaan. So hadda camal waxaan u baahana inaan dhahno, hadda waxa ma kasoo baxaan anyways. So npm install, mar kastoo soo jiidato project React waa inaad dhahdo npm install, kabacdi npm start. Waxa ugu horeeya waa mar kasto. So installka hadda hadduu dhameeyo kadibna waan fiirinaynaa, waxba kuma jiraan, but I'll just show you. Npm start. Yes. So just wuxuu ku leeyahay un isku xirxir wixii. So there is nothing actually, waxba kuma jiraan. So adiga waxa lagaaga baahan marka inaad soo geliso waxyaalahan. So search barka iyo inaad soo geliso kan search barka camal anaaba idiin soo gelinayo. So all you have to do is just waxaa leedahay search bar, think inuu yahay magacaa fiirinaysa suu egyahay halkana search bar waaye. Okay, so intana inaad soo import garaysa u baahan tahay search bar from. So waxaan leenahay /components/search bar/search bar. Ogow, search bar waa folder waaye, magacana waa search bar labadaba. So hadda haddaan fiirino kaasa, that's it. So search barka waa kugu jiraaba. That's all inta lagaga baahnaa search barka. Kadib adiga waxaa lagaga baahan markaas in aad ka shaqayso qaybta postiga. Postiskan inaad soo bandhigta lagaa rabaa. So dhowr post meesha ku jiro. Mid waxaa jirta la post.js iyo mid posts oo s ku jirto .js. Middan waa midda loopinga sameynayso ama informationkii oo postyaasha dhan soo loop garaynayso. Middaana waxaa waaye midii lagu soo bandhigayo mid kasta. So inaa akhrisaa loo baahan, waxaan fahanto, kabacdina adiga aad isku soo dubirtay, insha Allah. Wax su'aala?
Ustaad, iminka waxaad ka shaqaysay app.js-ka, marka dummy.js-ka maxaa laga qabanayaa?
Ke oo dummy data?
Dummy data.
Dummy data asaga waxaa waaye informationkia ku jiro, sidii kii hadda casharkan sameynaynay, data kani ku jirto waay, waxyaalahan likes ku jiraan saas camal waaye. So asaga waxba lagama sameynayo, just waxaa kasoo jiidanaysaa datada. So app.js markaa ku jirto waxaa u baahan tahay inaad soo jiidato. So waa inaad soo jiidto datada. So inta uma jeedid waxaa yidhi import dummy data. So inaad soo import garayso waa dhahdo import dummy data, magaceeda u bixiso, kabacdina aad saas kusoo import garayso, automatically soo import gareeyo. But saas inaad kusoo import garayso, kabacdi stateka aad ku xirto dummy data.
Kabacdi aad u dirto posts, inaad u dirto, saas iskugu xirxirtaa la rabaa. Wax su-aala?
Referenceigan GitHubka noo soo geli waayo.
Okay, so kan waxaa waa kii assignmentiga waaye, so ma soo gelin kari, laakiin waxaan sameynayaa kanaan copy garaynaya isbedelka inta la ku sameeyey base. So kanaan copy garaynaya, intaa soo gelinaya.
Maya, kii kale, kii kale imika.
Kii kale casharka caadiga ahaa, kii lectureka loogu tala, kaas waan idiin soo gelinaya insha Allah, kaas waan idiin soo gelinaya. Alright, khayr idin rajeynayaa. Waxaa haysataan Friday iyo Saturday, Monday. Markii Monday insha Allah waxaan idin siin doonaa schedule cusub oo habkaan u wadi doono. Kulle hadda already waxaa waaye waa 2 maalin casharka haysataan, so saasaan u sameynaya si qof kasta ula socdo scheduleka. So Isniinta waxaan leenahay cashar cusub, so waxaa laga rabaa labadii cashar hadda lasoo dhaaf, kii hore haddaad sameynin iyo kan, in aad soo dhamayso berri iyo weekendiga insha Allah, Sabtidii, Axadda. So khayr idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.